Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Horta wax Ilaahay qoray marba lama oolin karo, laakiin waxaynu u baahannay inaynu sidii inagu foojignaan lahayn ayaa loo baahan yahay. Marka dabdemis ahaan haddii aan idinka warramo, marka hore waa in nambarka 990 lasoo waca. Nambarka 999 baa lasoo wacaya. Markaasay halkaasu habsan ka dhacaya, habsanka halkaasu ka dhaca. Nambarka la qaldayo wuxuu habsan ka dhacaya gawaarida noo banaynaynin. Wuxuu habsan ka dhacaya mar dambe markaanu nimaadno goobtii. Dadweynaha waxaan kula talinayaa horta bal shaqada ha noo daayaan inaannu shaqada qabanno. Hadday doonaan marka dambe hana shiidaan, laakiin wixii oo socda laga yaabo xalayto markaanu nimid inaannu wuxuu nabadgelin lahayn. Ilaah baa qororta inaannu wuxuu nabadgelin lahayn. Dadweynaha waxaan kula talinayaa inaanay naga hor joogsan shaqada, wuxuunun baan badbaadin lahayn. Markaas waan ku tala jirnaa in xaafad walba dabdemis aanu geyno, sidii imika halkan laga dhawaajinayay, xaafad walba inaan dabdemis dhigna aanu ku tala jirnaa. Ee wakhtigii unbaa kolba Ilaahay markuu qoro unbay noqonaysaa. Waa kan maayarkii iyo xogayii iyo maxaa la maayar ku-xigeenkii iyo guddoomiyaashii. In badan baan ka tashanay, imikana waan ka tashan doonnaa haddii Alla ka dhigo. Marka dee carruurtii naga gubtayna waa carruurteennii. Carruurtan dhagxaanta lala dhacay maanta ninbaa madaxa lagaga dhuftay dhagaxii oo kala go'an. Waa inamadeennii. Marka kuwii naga dhintay waa dadkeennii, waa carruurteennii, kuwa la leenayna waa carruurteennii. Marka masiibo yayn masiibo ku kabin. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya. Kolley dadkao dhan maaha, dad unbaa shiidka bilaabaya, dadka kale waa ina joojiyaan. Leanno markii aan xalay nimid, intii aan shiidka iyo dadkaan la dagaalaminay ayay wakti nagu qaatay. Marka wuxuununba nabadgelinay haddii Alla ka dhige, laakiin waa wax qoran. Marka samir iyo iimaan baan idka siinayna haddii.